Okay, waxaan hadda ku soo xidhaynaa Barre Daahir oo ka soo jeeda galbeedka City. Barre, Cali wuu ku jiraa, oo Cali Cumar waa ninka Cafarta, uu ku jiraa khadka, wuuna ku maqlayaa. Maxaad weydiinaysaa?
Cali Cumar waxaan weydiinayaa, horta waan salaamaya Cali Cumar, waxaan weydiinayaa saddexdaa magaalo ee aad ku doodaysid annagaala aad leedahay, hal xaafadood ma niiga dhisan tahay, weydii.
Wuxuu ku yidhi saddexdaa magaalo ee aad ku doodayso hal xaafad ood idinku leedihiin oo la dhihi karo waa xaafad Canfar ma jirtaa buu ku yidhi.
Iyo Gadmaytu, Cadaytu, Cundhafucu, soo maha saddexdii magaalood? Saddexdii magaalood Cafar ma degno.
Cafar ma degno. Wax yar u kaadi, waxaad tidhi Cafar ma degna saddexdaa magaalo.
Ha.
Okay, maxaa haddayna deganeen Cafar maxaad ku sheeganaysaa marka?
De maan hadli karayaa ama isagu su'aal kale?
Isaga Bare.
Maya, haddii adaaba weydiiye, ka jawaab. Haddii aanad qofba deganayn maxaad ku sheegan baa lagu yidhi, ka jawaab.
Waan ka jawaabayaa. Saddexdii magaalood waxaa degan booliiska Cafarta iyo Liyu booliiska, no, iyo Liyu booliiskii Cafarta. Saddexdii magaalood way degan yihiin.
Shacab.
Laakiin reer ahaan waxaa dadka u dexdhigi waayey nimankan oo magaalada degan gardaradooda iyo dagaalkooda. Intii dadka isku dhici lahaayeen, dadkii baa la kala fogeeyey. Iyaga waxaa laga yidhi xagga iska daga, meesha daaqa. Cafartana waxay Gadmaytu waxay u jiraan 2 kilomitr, Cafar baa degan. Dhankana Cundhafucuna hortoodana waxaa degan dad kalaa degan. Cadaytuna waxaa ku dhowdahay Mille bay ku dhowdahay, laakiin dhexdooda run ahaan Cafar ma degno.
Waxaan ku yidhi kolley adigu waan ku arkaya Cumar Cali, waan ku salaamay, nin reer Jabuuti aad tahay, nin dal maxaan ku dhahdaa, su'aal baan ku weydiiyey. Askar baa degan ma ahin? Askartaba meesha askartu dowlad ba u shaqeeyaan, meeshii doonaan la dejiyaaye. Magaaladan Garbaciise iyo Cundhufo iyo Cadayti, saddexdaa magaalo hal xaafadood ma degan yihiin oo Canfar ah? Haddii ay degan yihiin, magacdooda ii sheeg.
Su-aashu way ku celisay, laakiin waxay doonaysa waxaan inay ka dhigato hadalkan inay ka dhigato difaac. Anigu waan kuu macniyey, waxaan ku yidhi Gadmaytu iyo Cundhafuco iyo Cadaytu waxaa ilaaliyaa niman New Booliis iyo booliiska Cafarta ilaalisa, laakiin laga yaabaa dad ani garanayn inay dhex degan yihiin. Laakiin ani ahaan markaad i weydiinayso, ani kuma ogi inay dad Cafar dhex degan yihiin. Marka laakiin kama dhigno.
Aadin dhex gala, marka aadin kala dhex galo, Jamaal aan soo geliyo.
Jamaal, ani markaan hadlo idaa ama meesha waan ku daynaya, Jamaal.
Soo cadhoonaya, muxuu la cadhoonaya? Waa kaas.
Idaa waryaa, idaa ninkan baa la hadlay, adiga aamus, ma rabo hadalka.
Jamaal u kaadi bal, Jamaal.
Waa maxay odayga waa?
Waayahay, soo Bare wado.
Waa dadku waa dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, intaa garan.
Cumar Cali, Cumar Cali, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha cadhoon. Meesha su'aalun baa la isweydiinaya.
Odaygan markaad idinkun hadlaysiin waa aamusay.
Maya.
Iyo rakaad ismaqallo, ismaqallo.
Haye.
Labada nin hadalkay noo fureen, way mahadsan yihiin, annagaa wada hadlayno.
War odayga waa la
Su'aashaan ku weydiiyey kama aad jawaabin.
Cali, oday ma aha. Ninka waa kaa yaryahay adiga.
Adigu weligaa ma arag Weligaa ma aragta Cundhufiya, Cadaytu iyo Garbaciis?
Waa aqoonyahan Jamaal Sheekh Ibraahim, oday ma waa kaa yaryahay adiga, marka aflagaadada jooji.
Aflagaado ma aha, odaytinimada Ilaahay cimrigeeda waa gaadhsiiyey, alxamdulilah.
Amiin, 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 amiin.
Okay, wada marka.
Cumar Cali, waxaan ku weydiiyey weli dhulkaa ma aragtaan ku yidhi, weligaa ma aragto, cag ma saarto?
Anu Gadmaytu waa horumaray, maxaa ku dhacday, Cundhafucu waa horumaray.
Waa Horumaray wiil. Aabbaha la gub.
Dhegeyso, war way ku gowracaan marka Ciisaha way ku istaajiyaan, way ku dilaan in adeer.
Aabbaha la gub. Haye.
Maxaa been isku sheegaynaa?
I dhegeyso Cali, i dhegeyso Cali. Horta anu kuma aflagaadaynayo, Ciisanaha waxbaa ka sheegan, anu Canfarna wax kama sheegayo. Canfari waa qowmiyad, triangle Canfar bay ku nool yihiin. Waxay u dhigmaan qowmiyadda Amxaarada, waxay u dhigmaan qowmiyadda Canfarta, waxay u dhigmaan qowmiyadda Oromada, waxay u dhigmaan qowmiyadda Tigreega, waxay u dhigmaan qowmiyadda, maxaa ku dhahay, Soomaalida. Waxaanaad ka hadlaysaad la cabaadaysiina waa afar yar oo boqol, waa 200 oo wiil oo geeljira ah oo Ciise baadiye ah oo qaaqaawan. Waxaad dowladdiinnii iyo idinkoo dhan aad ka cabaadaysiin, waana ku garanaya frema Jibuutiyan baa tahay, nin reer Jibuuti aad tahay. Ee dadkii reer Jibuuti ee Ciisena idhegaysade, idhegaysateen adeer, idhegayso, fadlag fadlag, idhegayso. Waxaanaad la cabaadaysiin waa 200 oo wiil oo geeljira ah baan ku idhi. Karaamad seeg bay nagu tahay inigoo Canfar ah oo qowmiyadda intaa la ege ee Adal Amberion baa kasoo jeednaa tahayn inaad ka cabaadiin 200 oo wiil oo geeljirayaala oo qaaqaawan oo cagaagan, inaad ka cabaadiin sharaf dhac bay nagu tahay. Ee waa dowladda Etoobiya ni eexatay, Gacantaa laydin qabtay dadka, waa laydinku daray. Dhegayso, waa laydinku daray qowmiyaddii Canfarta intii leekeed. Ma afarta reer ee magaalada saddexdaa tuulo ku nool ayaad maamuli weydeen oo 12-kii qodob ee lagu heshiiyey ee daalimka ahaa ayaad hal qodob ka fili weydeen, ood biyihii ka xidheen, ood dhakhtarkii ka xidheen, ood wax kasta oo nolola ka xidheen, oo hadda ilaa hadda manta saddexdii sano, afar sanadkii afraad baa dhammaanayo? Aawi dadnimadiinu? Aawi insaaniyadiinu? Aawi saddexdaa tuule ee inigoo Canfaroo dhana laydin hoos geeyey ee laydin yidhi saddexdaa maxaa ku dhaha hanila noolaadaan la yidhi, xaggeed mariseen? Cumarow, ka waran.
Okay.
Bare, eeg, waxaad i weydiisay su'aal, marka su'aalka kale ii kaadi. Waxaad iga tiri 200 oo wiil oo reer baadiye ah ama aragtay oo wuxuu iska celinaya qoomiyad oo dhan ba iska celinaya, alla geesisana, maasha Allah. Marka qoomiyad oo dhan baa 200 oo qof iska celinayo. Marka waxaad moodaysa inuu u warramayso dad handicap baad moodaysa inuu u warramaysid. Marka taas waxaad ku leeyahay, Cafar iyo Ciisa waa dad dhaqan leh oo dad xeer leh oo maaragtay beri dadka horta markay degeen Cadaytu iyo sultaankii Cafarta iyo maaragtay waa heshiis bay isla sameeyeen. Ciisuhu xooluu leeyahay, waa la kala guursan jiray, saasana dhulka kusoo galeen. Markana Ciise iyo Cafar, anu ahaan waxaan ogaa waa laisdagaali jiray, markana waxooda xeer bay ku dhamaysan jireen, mag baa la bixin jiray, waa la kala tegi jiray. Laakiin qadiyadan ay timid dee adigoo 200 oo wiil hadduu iska celinayo qoomiyad oo dhan, niyo waa nii baahannahay, Maraykan baa qabsanayna, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay, soo adiga garanaysa Barrew oo Cafarta waxay degnaan jireen Erar bay degnaan jireen, Afdan bay degnaan jireen. Xaggaas waxaa lagaga raray dagaal, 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 dagaal intuu lagu waday, waxaa la keenay buurtii Maayiso horteeda oo la keenay. Dhankana waxaa laga riixay ilamaan aad meesha sheegayso Gadmaytu horteeda la keenay. Laakiin Madane weli waa laisku dagaalaa. Madane weli maaragtay meesha la yidhaahdo Korkor, ma garanayo, birta casiyo xaggaas dagaalka waa ka dhaca. Laakiin Cafar iyo Ciise waa dad run ahaan oo Jabuuti way isla degan yihiin, Itoobiyana saasana maaragtay way isdhexgeli jireen. Laakiin ninba xuduuddiisuu garanayay. Cafar uma diidin Ciise inuu Gadmaytu iyo Cadaytu iyo Cundhufaco nabad ku dago, uma diidin. Cafar uma diidin inay Ciisuhu webiga ka cabo, uma diidin. Laakiin meesha waxaa la diidayaa, dhulka waan goosanayaayo, waxaan geenayaa maaragtay Soomaali baan ku darsanayaa, maxa maqasaacba ama waa alaabba waa meesha laga qaadayo meel kale la dhigayo. Anu dagaalkan waxaan inay naga joogsado waan jeclahay inaad dagaal wiil buu ku dhintaa, wiil kuma dhasho, maad og tahay.
Ma dhamaysato?
Ha, wad wad.
Okay, haddaan isfahamno oon si fiican u wada hadallo waan isfahmaynaa, haddaan qaylina waxba ma fahmayna. Kow, anu waan kaaga aamusa, iiga aamus hadalka.
Waan kaga joojibin wada waaye, Bare.
Okay, waxa weeyaan waxaad tidhi dhulkan aad sheeg sheegaysa magacdoodaad maqashay. Dhulkan anigu Dhagax Dhagax waan aqaanaa, waan ku dhashay. Waxaad dhulkan waan raraynaa, annagu dhul waan raraynaa lagu dhulkan Etoobiya la idhaahdaa, dalka Etoobiya federaalka la idhaa. Dhulkana waxaa lagu sheegtaa qofka degan ee xoolihiisu daaqaan amba aqal kule ama ganacsi kule ee magaalo uga dhisantaa leh. Duul ahaan calanka Etoobiya ka wada taagan. Dowlad federaalaa timiday, dowladda federaalka ee Tigreegaa keenay. Tigreega indhigaa saaxiiballa ah. Maalintay yimaadeen ee dhulka qabsadeen 91-kii, cid kastaba meel bay ugu yimaadeen. Annagoo halkaa naallo oo magaaladaas ganacsigeyga ka socdo, dukaana kule oo maqaaxiya kule oo wax kasta kule noogu yimaadeen, halkiibay cashuurta nagaga qaadaan. Iyagaa sharcigan soo dejiyey oo yidhi, maxaan ku dhahdaayey, cid kastaba halkay maanta degan tahay ayaa lagu yaa maxaan ku dhahdaa looga dhigaya maamul federaal ah. Annagu Soomaali baan nahay, halkaasa iyayna noogu daray dhulkii Soomaalida lagu daray. Dood baa ka timiday. Markii doodi ka timiday, Oromada meel baan isku qabannay. Haddaan annagu Soomaali nahay, sharci baa lagu kala baxay, wax doodii kama taagno. Idinku maxaad u diidaysin dhulkan haddaad leedihiin afti in laga qaado oo adigana afti lagaa qaado, anigana afti laga qaado, maxaad ku diid?
Good point. Haye, go on, Cali.
Maan hadla hadda?
Su-aasha ka jawaab, ha.
Horta eeg, waxaa jira meeshan marka magaaladaad degan tahay, hadda waxaa la yidhahdaa zero under baa la yidhahdaa, waan u malaynaya. Magaalo markaad degan tahay, haddana waxaa la eegaa dadka agagaarkooda degan baa la eegaa, dadka baadiyaha degan baa la eegaa. Marka hadda eeg, markaan kuu sheego Cadaytu, marka la yidhahdo Cadaytu gadaashiisii iyo Cundhafucu gadaashiisii ilamaa markaan Gawaani markaad tagtid, waxaa ka dambeeya meel la yidhaahdo park weyn oo Yangudiraasa baa la yidhahdaa, laakiin Ciisuhu waxay dhahaan Banka Hooyaale bay yidhahdaa.
Laakiin geographically maapka markaad hataa haddaad furto maapka Ethiopia oo kililka Cafarta eegto, Cadaytu iyo Cundhafaco iyo Cundhafaco waxaa ka dambeeya meel oo dhulku magacooda ku qoran yahay Yangudiraasa, Cafar bay ku qoran tahay. Waad og tahay. Markana Ciise iyo Cafar, Ciise wuxuu ku qaldamayaa markii dadka isku wanaag ka dhexeeyey oo maaragtay xoolaha daaqayey, la isdhexgelayey, la kala guursanayey. Maanta xagga bay digi jireen, maanta xagga bay digi jireen, mar waa la isdagaali jiray, waa la haysin jiray dhulka. Markana dhulka saas laguma qaato dhulkana cid ilamaan adu waraaqada caddeyn haddaad ka hayso oo heer federaala ilamaa waqtigii Mililik ka bilaab, Haile Selassie, Mingistu, waraaqadahaas anigu waan keenaya, adiga waad keeni. Mid kalaa jirtaa, ad waxaad tiri dhulka dhagax dhagax baanu aqaanaa bay iga tiri. Kowdhe, Afdam iyo meesha Gawaani u dhow anagu Gurmudeli ka nidhaahdo oo dan la helay la yidhahdo, imise kilomitr ba u jira Afdam lama dan la helay, imise isku jiraan?
Okaadi, waxaan ku dhulkan aad ka hadlaysa u yarkaadi. Afdam iyo Gurmule iyo anu Gurmo lama aqaana, Gurmule adaa u yaqaana, dan la helay baan u aqaana magaaladeeda. U kaadi, hadline. Afdam waxa weeyaan waa isku degmo. Afdam waa halka tareenku maro, waa magaalo hoos marka looga dhaadhacana waa halka imika dariiqan socda ee iminka gacanta lagu hayo dowladda kililka Soomaalidu dhisayso. 150 kilomitr bay isku jiraan. Jidka ayaana maro oo magaalada Gawaani agteeda weeyaan, jidka laamiga ee Addis Ababa ka yimaadaana maro waa 120. Marka waxa weeyaan adigu dhulka aad sheegaysid anigu dhagax dhagax waxaan u aqaan, laakiin adigu maadaama reer Jabuuti waxaad ka maqashoon meediyaga waxa weeyaan hal qof oo Canfari ma degana, hal qof oo Canfari ma deganaan ku idhi.
Maya, horta Bare, ninka wuxuu ku yidhi Canfar baanahay, marka canfarnimadiisa u daa Jabuuti maxaad ugu riixaysaa?
Qofku hal Maya, anigu waxaan Jabuuti ugu riixayaa waxa Axmed waxaan kuu sheegayaa dadkan dhulkan nagu cadibay ee doonaya ee leh waxay ku hadlaan 99% af Faransiis bay wax ku qoraan.
Waa reer Jabuuti miya?
Maadaama af Faransiis ku qorayaan, waa dad reer Jabuuti ah, waa dad aan garanayno, wasiire ah, haddaan doonaan magacdooda waan sheegayaa.
Marka ma marka ma dhul cusub bay raadinayaan baad leedahay reer Jabuutigu.
Wasiiro, directeera weeyaan. Jabuuti bay joogaan. Waxa dadkayaga laynaya ee waxa weeyaan waa dadkan Jabuuti sheegta ee annagu af Soomaaliga aan barray ee aan Jabuuti ku ilbixinay weeyaan. Waxa annaga raba inay dadkayagana laayaan.
Okay.
War War af Soomaali Yurub ba ku bartay, waryaa aygu waalin, reer Xamar bay bareen af Soomaali.
Cali. War nin Yurub af Soomaali ku bartay uma ekide, sababta kuwaan Yurub ku dhalnay kuwaan Waxaynu kaadi Cali, kuwaan Yurub ku dhalnay maaragtay af Soomaaliga ayay maaragtay annagii baan na fahmayna xataa hadda af Soomaali anaad iga badaysaaba.
Wallahi waa ku bartay.
Marka fiiri Cali, su'aal buu ku weydiiyey Bare, weli kama jawaabin su'aasha. Wuxuu ku yidhi maxaad ku diidan tihiin in afti laga qaado saddexdaa magaalo dadka degan, kadibna aftidaasi haddii la dhaho Canfar aan raacaynaa ha raacaan, hadday dhahaan Soomaali baan raacaynaan ha raacaan, maxaad ku diidan tahay aftida in la qaado haddaad shacab haysato adugu?
Axmedow, engineer Axmedow, horta mar eg mar way fiican tahay in la doodo, markii labaadna waxay fiican tahay hadalka laga doodo inay xalkooda inay
Inuu xal wato, solution leeyahay.
Ha.
Okay.
Horta first point waa la doodi karayaa, ta labaad xalkii baa lagu doodaa. Anu miihi nin xukuumad ka hor ku jiro ama miihi nin maaragtay heer sare jiro oo go'aamo qaarkood aan nin sheegi karayn ama hadallo qaarkood aan ka hadli karayn, laakiin mid baa jirtaa. Afti adu anoo intaan imaado Qabri Dahaar meesha u dhow inta dhex dego, saddex meelo inta kala dago oo dadkayga indhan intaan keeno aan leeyahay dhulkan anigaa leh, marka aftiha liga qaado oo maaragtay hadal maaragtay waxyaala baa jirtaa oo dad anigu naga fiican, naga maskax fiican, waxaas iyakaan u deenayaani. Laakiin dhulkan anigu waxaan ku leeyahay dhulkan Gadmaytu iyo Cadaytu iyo Cundhafacu, Ciise iyo Cafar wanaagga dadka kaga dhexeeyey baa dadkiis isdhex dhex galay. Laakiin Ciisena wuxuu ku daba wataa fikirka ani haddaan dhulka war maaha cambal isugu Cafar bigu wada isugu nin waa Ciise we ninka ilaadla waa nin Ciise, waryaa ninka garikooba maaha.
Okay.
Adeer, waa ku jeclahay, adi amaa maysiin karaysaa salaxni adeer.
Jamaal waa xogaade, wax badan buu ogyahay. Haye.
Bay waan ogahay, waa nin waa qoyaan, waan garanayaa, laakiin anu eeg, hadda maantan dagaalkan 3 sanuu socdaa, dad badan baa ku dhammaaday, xoolo dhaqataa baa horta victim ugu horreysay ku noqdeen, Cafar ha noqdaan ama Ciise ha noqdaan, maaragtay. Anu su-aashaan isweydiinayo labada qowmiyadan Cafarta iyo qowmiyadan Ciisaha waa dad Jabuuti isla degan, waa dad maaragtay iyo Itoobiyana Haddana waxay isla degan yihiin, waxaa degan yihiin Gadmaytu iyo Cadayti, Cundafo Ciisu degan yahay. Laakiin weligooda dadkan wax dhibaato wuu ka dhici jiray, laakiin maanta dagaalkan 3 sano socdo oo Ciisuhu oo weligay waxa Cafarta iyo iyaka ka dhex dhaco xeer bay ku dhamaysan jireen. Laakiin dhibaatada ammaanta Cafarta oo Cafarta waxay diidaysaa, Ciise wuxuu doonaya inay dhulku markuu nacam oo khiyaali khiyaali ku goosto, wuxuu doonaya kili la yidhahdo city samaystuu raba oo Soomaalida xituu ka goo.
Haye Barre, arrintaa ma jirta?
Waxa weeye
City rabta inay rabo kili gooniya.
Horta sheekadu waxaad moodaysaa, Cali, ha iga raali aado, waxoogaa bilaa nuxur buu sheekadii ka dhigaya. Waxa weeyaan, horta kililka Soomaalida aad sheegaysid iyo kililka City iyo waxaas, horta waddanka Etoobiya la sharci baa ka jiro. Dadna reer kastina isis waxuma goosan karo. Canfar ahaan baa lagu qiimeeyey, Soomaalina Soomaali ahaan baa wixeygii lagu siiyey, saas uu ahaanayaa. Marka Etoobiya dee nuuc kala noqoto, dee taas waa qayb kale. Maantana waxa mawduuc halkaa nooma joogo. Waxaan ku idhi sheekadan Canfar iyo Ciise aad ku celcelinaysid, waxaan ku idhi horta magacan Canfar waxaa keenay 67-kii ninka Cali Caaruf la odhan jiray ayaa keenay oo hadda weli nool. Isaguna Canfar maahan oo nin Turkiya, waa taqaaniin inuu asalkiisa waad garanaysiin, isagaaba Turki sheegto. U kaadi dee, hadalka iga dhex gelin. Adaa maanta oo dhan kusoo celcelinaya Canfar, Canfar. Annagu dhulka markaan joogno waxaan idhahnaa, u yarkaadi dee Cali, u yarkaadi. Waxaan ku yidhi annagu halkaa markaan joogno dadka deegaankaa ku dhashay aan nahay, waxaan u naqaanaa Canfarta waxaad u taqaanaa, annagu Adacali baan u naqaanaa. Markaan aan isdagaalaynana iyo amba markaan kala guursanaynana Canfar, kelmadda Canfar nuguma soo maba maqa, imika nagu cusub tahay. Waxaan naqaanaa Ciise iyo Adacali baan nidhahnaa. Waa laba beelood oo ka midna Soomaali ka tirsan tahay, midna Canfarta aad sheegaysa ka tirsan tahay. Canfarta annagu halkaa dadka deegaankaasi lahjadooda waxay u yaqaaniin adhiga qayb ka mid ah oo qoorta barabara ku leh ayaan nidhahnaa Canfar. Marka adiga haddaad marna Danaakiile sheeganaysiin, marna Canfar sheeganaysiin, marna annaga Adacali baan nii naqaanay. Adacali weliba afar reerood baa nala dego. Haddaad kale taqaanid waa Casaheemara, Cadayeemara, Wiicime iyo Debino. Annaga afartaasaa kudhaan naqaanaa, waxa kale ma naqaano. Iyaguna wayna yaqaaniin, waan kala guursanaa, xoolaha iyaguna way isku wadeegi, dadkan waan iska eegna. Markaan doonana sida Soomaalidu dhexdeeda isku disho ayaan annaguna isku dilaa, markaan doonana waan kala guursanaa. Laakiin dadkan hadda socda ee lama gartaanka ee yaacayo ee meesha ku dhammaaday waa dad kale oo qadiyad Canfar weyne ka dhaadhacsan. Anigaad igu haysataa Soomaali weyn, laakiin fanaankii Eritrea ahaa meeshii lagu dilay waxay ahayd Cadayle, meesha la Alaale ee magaalada Cadayta dusheeda wixii lagu dilay nin Eritrea oo caan ah oo fanaanay wixii halkaa lagu dilay.
Oo wuxuu la dagaalamaya Soomaalida miya?
Aad iyo aad, wuxuu lahaa waxa iftiin ii muuqda hees isagoo ku heesayaa lagu dilay.
Marka looma kala hadhin markaas.
Ha, looma, waa nin caan oo uu garanaya, car ha inkiro. Marka anigana wuxuu leeyahay Ogaadeen baa meesha ka dagaalamay. Ogaadeen waa rag tolkay ah, waxa weeyaan Soomaali bay yihiin, dhulkana iyagaa xakumo oo maanta amarka iyagaa bixiyo, amba diid amba doon. Marka hadduu kii Eritrea imanayo oo wasiiradii reerkaa kale ay imanayaan, maxaad ku diiday inuu muxuu idhahdaa korneylkan Ogaadeen u yimaaduu xakumo oo uu dagaalka soo galay? Maxaad ku diiday? Adigaba fanaaniintaadii Eritrea ka timid imanaysa.
War ninka nin Eritrea maaha, naga daaniyo hadalka beenta iska daayo.
Naga daa maaha, inta soo hadal hasoo fanaan heesaya maaha oo heesihii.
War adi waxaad raadinaysaa hadal Barre, hadalkaaga waxaan ka dareemaya waan kuu sheegaa, Soomaali ha hiiliso ku qeylisa inaad saas tiraahdo ma inay si fiican ugu dhawaaqdo. Soomaali ha hiiliso inaad tiraahdo weeyaan, dhul baa raba inay boobo.
Ma Cali, meesha dhul boob ma jirto. Waxa weeyaan hadda anigu waan idin dhegeysanayay labadiinaba. Waxaad caddaysay saddexdaa magaalo, Cundhufo, Caddayta iyo Garbaciisa, inaynan xaafad aynan jirin ah Canfar shacab degan. Magaalo haddayna shacab deganaynna ma sheegan karaan, xaqiiq weeyaan.
Marka maxaa bay agagaarka maxaa ka jira baan ku
Agagaarka Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Agagaarkana geelayagii baa daaqo. Hal neef oo Canfarile lagama soo helayo. Canfartu jidkay maraan, xoolo uma daaqaan, dadna uma joogo. Geela iyo looda iyo dhammaan daaqda oo dhan waxa weeyaan waa geelayagii. Geelii aabbahay baa daaqo. Geel haba yaraatee neef niima daaqo, mana soo joogsan kartiin.
Hadalkanaan lahaa, Barrow, hadalkanaan.
Ay wado.
Eeg, adigu eeg, hadda hadalka waxaa odhanaysay Tigreygii baa Cafarta siiyey, Tigreygiiba maaragtay adiguu ku siiyey fursad inay maaragtay meesha contraband ka soo geliso oo meesha maaragtay sida doonto kaga yeesho, oo magaalada Tigreygii nimankii maaragtay meesha oo haystay 28 sano adigaa fursad weyn buu ku siiyey.
Marka magaaladan saddexdii magaalo ay degan tihiin, nacam, waxaad doonaysin inay nacam iskaga dhaadhicisiin waxaan oo dhan dhulkan intaa leeg oo dhan waxaan ku darsaneen, waan goysanaynaa, waxaan ka dhiganaynaa dhul Soomaaliyeed. Waa meesha waxaa lagu yimid, waxaani ku dejiyeen dad maaragtay Ciise iyo Cafar waxbaa kala wedaarsan jireen. Ciise iyo Cafar markuu meesha roobka ka jiro xaggan xagga baa la tigi jiray, xagga baa la tigi jiray. Saas intaad ku dagteen oo magaalo ka dhisteen oo maantana waxaad doonaysiin inay protocol been intay u abuurteen baad doonaysiin inay dadka kaga dhaadhicisiin. Anigu meeshaan annagaa keliga degannahay meeshana, khalaas, Cafarna lama degno, aftin ha la qaado. Waxan waa sida khamaarka oo kale waxaad ciyaaraysa, maad ogtahay. Laakiin dhulka Gadmaytu iyo Cadayti iyo Cundhafaco sida doonaba sida la doono ha yidhaahdo ama kolley dowladda Etoobiya baana xakuntaa, waa run, dowladda Etoobiya baana xakuntaa, dhulka waa Etoobiya baa iskale. Laakiin maanta shalay iyo maanta
Laakiin qowmiyad ahaan baa loo kala leeyahay dhulka. Qowmiyadda Soomaaliya dhulkeeda waa
War adiga dhulkaagu wuxuu ku egyahay Jigjiga ama Khamri.
Maya, dhulka Soomaalida webiga Hawaash ayuu dhulka Soomaalida ku egyahay.
Axmedo, Axmed, Injineer Axmed Naader, waa ku salaamay. Waxa dooda marka fadhi ku dirir oo kale hadday noqoto nuxur ma leh.
Okay, telefoon kala qabanaya marka Sulaakha, waad mahadsan tahay.
Ninkii si fadhi ku dirir sidii u hadlaya waxa weeyaan shaqaan ku maana haddaan soo galay dooda igara
Waxay u kaadi. Barre Daahir wuxuu ka soo jeedaa gobolka City, galbeedka City. Waa ninkaan wareysiga ka qaadnay.
Iska gaabi dadka.
TV iska xidh.
Marxaba.
TV iska xidh. Barre marka waxa weeya waa nin xog ogaala, waa nin aqoon-yahana oo ka soo jeeda galbeedka City oo aan maarata wareysi ka qaaday. Bal nala wadaag xaaladii u dambeysay. Hadda ninka Canfartaa waad maqlaysay oo magaaladii Garbaciisa magaca uu ka bedelay, uu yidhi annagaas kale. Wuxuuna sheegay in Ciisuhu ay ka gudbeen webiga oo dad laayeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Axmed iyo ninka kale walaalkeena Jamaal baan u malayn, waan isalaamay. Ninka Canfar ha waan isalaamaya iyo ninkan Canfarkaa waan soo dhaweynayaa. Kulley shaqaan hadda ka imid oo dooda iminka umaan dhexda ka soo galay, lama socon, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa hadday mar kale aad aniga ninkaa isku kala ballamin lahaydin aad baan u xiisaynayaa.
Waa Axmed uu ku jiraa khadka, waxaan soo gelin karnaa hadda inuu naga soo waco WhatsApp, maaragtay Messengerka, kadibna dooda. Axmed, haddaadna maqlayso, ka soo gal Messengerka, naga soo wac. Marka wada hadalkaaga, haye.
Horta arrintii dhulkii Cakiran tahay magaaladii Garbaciisa, sidii u cakiran tahay.
Cali waa magaciisa.
Ana soo waco hadda Messengerka si aan iskugu keen xidhna labadiina aad isu maqashiin. Wado ahaa Bashir.
Labadii magaaladii sidiisa u cakiran tahay, xaaladii ciidamada siday ay magaaladiisa u cakiran tahay, ciidamadii sidii u dul joogaan. Maxaan ku idhahdaa, maantadan yani shalay baan ujeedaa, hadda waqti dambaan joognaa. Ciidamadii laga guray, wiilashii dhalinta ahaa ee magaalada laga guray ee laga qaaday magaalada Garbaciisa, Diri Dhabaa la geeyey. Nin ka mid ah oo Roblo Faarax la dhahaa oo odaygii ugu da'weynaa caaqilada magaalada ah, magaalada Diridhaba markii la geeyey, ciidamadii federaalka sheeganaya ayaa qaaday. Odaygaas miskiinkaa waa irbad baa lagu muday, halkii uu ku dhintay. Haddana maantana waa la aasay, waa la aasay. Silicii magaaladii sidii u joogaa, dadkii halkiibay dhibaatadii sidii bay tahay. Haddii aan intaa magaalada dhinac ninkan Canfarka ah, haddii uu yahay kolley lahjadiisa waan fahmi doonaa, hadduu Canfartii reer Jabuuti yahay iyo hadduu Canfartii halkaa deegaanka yahay waan kala garan karaa. Kolley hadduu af Soomaali ku hadlaya, 100% waan hubaa waa nin reer Jabuuti ah. Waana nasiib darra isagoo Jabuuti ka yimid oo Jabuuti ku dhashay inuu qadyad Canfareed halkaa u doodo.
Cali Cumar baa la yidhahdaa, Cali Cumar.
Ha, idinkaa igaga filan oo kolley isba Canfar ahaan buu doodayaa oo dhulkaana muu yaqaano. Su-aal haddaan weydiiyana kama jawaabi karo. Kolley ba idinkaa igaga filaan lahaa, waayo ninkuu rag Soomaaliyeed baa dhulkuna dhul Soomaaliyeed. Laakiin ninkaasi hadduu hadlayo oo uu maqlayo, bal waxaan weydiinayaa goorta dhulkan laydinka qaatay iyo magaalada laydinka qaatay goortay ahayd, hal noo sheego.
Annagaaba lahayn buu kuleeyahay, 64-tii baana lagu xasuuqu kuleeyahay halkaa.
Waan arkay warqadaha caynkaa ay soo qoreen 64-tii. Waxay yidhahdeen Siyaad Barraa hub soo siiyey oo maxaan ku idhahdaa halkaa hub lagu siiyey. Bal weydiiyo, Siyaad Barre goolma xukunka Soomaaliya qabtay?
Waa 69-kii.
Waa 5 sano kadib waxa uu qabtay. Iyaguna waxaasay dadka u sheegayaan 64-tii Siyaad Barre askari miskiin oo ahaa, xukunna ma hayn, hubna ma siinin. Maxaan ku idhahdaa, taasaa ku cadaynaysa beentooda. Meeshana waxaa la idhahdaa Garbaciise.
Waxaa kaloo la yidhaha Dhaawacdiid. Waxay magaalo noqotay 81-kii. Annagaa ku dhalanay, aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, awowgay awowgay hooyadii baa ku dhashay. Qabrigaygaan maanta dulgeyn karaa. Haddii uu nin yahay ha sheego sababta aan meeshan uga qaadanay, goortaan ka qaadanay, aqalada ay ka dhis uga dhisnaan ka qaadanay ha sheego.
Okay, waa Cali Cumar, haddaad ku jirto khadka naga soo wac Messengerka. Su-aasha inaad ka jawaabtaan jeclaan lahayn. Wada haye.
Hore uga soco, Bashiir. Ninkaasi nin wax la jooga maahayn.
Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saddexdaa magaalaba waa dhul Soomaaliyeed.
Sax.
Waxa weeyaan magaalooyin kale oo magacda iyagu magac beenay wataan, laakiin anigu sidiisa been ma sheegay maadaama dhul kala aqaano. Magaalooyin way isku dhow dhow yihiin, iyaguna meesha way ka dhow yihiin. Magaalooyin ay leeyihiin baa degan oo la yidhaha af Soomaali ah. Waxaa ka mid ah Malkaweerar waa af Soomaali, Barta waa af Soomaali, Bilan waa af Soomaali. Saddexdaa magaalaba waa saddex magaalo af Soomaali ah.
Iyagaa degan miya? Canfartaa degan?
Canfartaa degan, dan iyo muraadna kama lihin. Iyagu waxaanay u socdaan, haddii runta la sheegay, waxa weeyaan nimankaasi Canfarta ah. Canfartu waa sida Soomaalida oo kale, saddex waddan bay kala degan yihiin oo isticmaalkii kala gooyey. Kuwan aan dagaalamayna hadda meesha ka dagaalamaya waa kuwa xuduudda Tigreega la leh, maaha kuwii aan naqaanay. Canfarta halkaa degan Casahe mara iyo Cadaya maraa laydhaa, waa laba beelood oo sida Soomaalida oo kale ah oo halkaa degan. Nus iyaga kamidi waa Soomaali, xoolahooga iyo geelooga iyo dadkooga oo dhan baan naqaanaa. Kuwan maanta dagaalamaya maaha kuwaan qof ka garanayno, waa xuduud Tigreega waxay ka yimaadeen.
Tigree baa dhul ka qaatay iyaga oo xaggan maaragtay Soomaalida ee dhulkooda si sharci darraa ku siiyey.
Exactly. Horta kililka Tigreega in yar kuu tilmaamaya. Kililka Tigreega waxay u kala qaybsan yihiin shan gobol ama shan degmo. Waxaa la yidhahaa Tigree North, Tigree West iyo Tigree Central, Tigree East iyo Tigree South baa la yidhahaa. Marka Tigree Eastiga iyo Tigree Southka waa deegaano ay Canfarta wada lahaayeen. Canfarta halkaa deganna nus ka midi waa gaalo oo waa la gaalaysiiyey qarniyo ka hor. Kuwii gaalada ahaa ee Canfarta noqday ee Masiixiga ahaa ayaa awoodda Canfarta hayo. Marka halkaas ayay nimanka halkaa ka imanaya ee Tigreegu soo dirayo ee aaban garanaynin bay Canfarta aan naqaanahayn weeyaan waxa meesha ka dagaalamaya.
Gartay, haye.
Waxa kaloo dagaalamaya saddexdii jabhadooda: jabhadda la yidhahdo Furuud oo reer Jabuuti ah, jabhadda Ugukuma iyo jabhadda la yidhaahdo Arduuf, oo midna Etoobiya samaysay, midna Eritrea samaysay.
Oo labada soo xarooday waa hadda.
Exactly, sidoo ONLF oo kale ahaa oo hubka aan laga dhigin weeyaan wax meesha ka dagaalamaya iyo ciidamada Tigreeg oo saraakiila.
Right, okay, su-aal aan ku weydiiyo. Iyadoo intaasi weerar uu ku socdo iyo intaasoo jabhadood ay shacabka Soomaaliyeed weerarayaan, waa maxay sababta ay dowlad deegaanka uga aamusan tahay, ay uga hadli weyday dhibaatada shacabka loo geystay iyo xasuuqa hadda ka dhacay? Waa maxay sababtu Aadan Faarax oo ah maaragtay afhayeenka aqalka baarlamaanka ugu sarreeya uu uga hadli lahay, isagoo welibana ka soo jeeda deegaankaas?
Exactly, waa su'aal fiican. Dadka qaarkii waxay isweydiiyaan, berigii la odhan jiray waddanka Maraykanka ninkii Barack Obama la odhan jiray oo xilka qabtay, waxaa la yidhi ninkii Barack Obama dadkii madooba waxba uma qabanin, dadkii sidii la moodaynu noqon waaye. Dalkan Etoobiya, haddii xilka maanta ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu hayo, maxaa la idhahaa, Doctor Abiye, nin Soomaaliya laga dhigo oo lagaba dhigo Aadan Faarax oo deegaanka ka soo jeedo, qadiyadda Soomaalida waxba kama qaban kara, sababtoo ah meeshani sharci baa yaalla. Sharcigaa yaalla ayuu ku dhaqmayaa. Sharcigaa yaallina wuxuu dhigayaa ee dhaqanka Etoobiya in dhulkan amba dhul qofka Soomaaligii uuna Etoobiyaan ahayn, dhulkan uu safar ku yimiday, gooray noqotaba laga rari doono. Marka Aadan Faarax waxba kama qaban karo. Waxaan kaloon dadka rabaa inaan u yar sheego, waxaa dadku taariikh badan dhulka ma hayaan. Haddaan waxooga yar
qaban karin, at least uu ka hadli karaa, waayo marka uu hanjabayo Tigreega uu hanjabayay, marka inuu dhaho dadka shacabka Soomaalida ee dowladdu ay leynayso federaalka ah ha joojiso, wuu dhihi karaa.
Waa sax, uu dhihi karaa, awood uu leeyahay, laakiin kolleyba waxa waa loo digtaynayaa. Wixii dheh la idhaa unbuu dhahay, uma madax banaanan aaminsana karti intaa leegna malo.
Maaragtay Abi Axmed uu ku shaqaysanayo, kol warqadii loo keeno un akrinaya bes.
Exactly, waa wixii akhri la idhaa unbuu akrinaya, awood uma leh.
Halkaad kala socotiin waraysigaasi waa Tilmaan TV oo markasta idiin soo gudbiya wararkii iyo barnaamijyada ugu dambeysay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto waraysiyada, barnaamijyada xiisaha leh een qabana week kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed, wuxuuna u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogto. Fadlan share garee, gruubyada u dir, meel walba gaarsii, subscribe-na la gaar. Thank you very much.